بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo badbaadiyo. Madaxweynuhu saaka wuxuu soo qoray oo kusoo qoray hay-adda aviationka iyo meelo kaleba in diyaarad wafdi sida laga celiyey dalka Itoobiya. Baa ka horreeyey, waxaa kasii horreeyey generaalka ciidanka Somaliland oo lagu soo dhoweeyey, dhiggiisuna soo dhoweeyey, ama ninka generaalka ciidamada Itoobiya haystaa uu kusoo dhoweeyey Addis Ababa. Madaxweynuhu intaasoo dhan wax tallaaba ma qaadin. Wuxuu og yahay diyaaraddaas wafdiga sidaa inay haysato alternative haddii diyaaraddaa la celiyo. Marka civil aviationka waxay soo saareen warqad ay leeyihin diyaaraddu ma haysan ruksad ay ku gasho hawada. Madaxweyne, ma ila meeraysaa weli waddaa? Weli ma dadkaa ciyaarsiinaysaa? Ma waxay kula tahay dadku inuu wada caqli la-yahay oo uusan garasho lahayn, wax aqoon lena aysan ku jirin? Madaxweynow, Soomaalidu waa ku taageeraysaa. Waxay ku taageeraysaa oo keliya markii aad Soomaalinimo muujisid, Itoobiyana iska dhicisid. Maxaa kuu diiday diyaaradda Itoobiya inaan laga mamnuuco gebi ahaanba hadda iyadoo fadhida Hargeysa, in laga mamnuuco gebi ahaanba in diyaarad Itoobiya ka tima ay soo geli karto dalka? Maxaa kuu diiday? Maxaa kaa hortaagan? Soo adigu malihid hawadaada? Yaad uga baqaysaa? Maxaa ku jira? Ma qaadkaad lacag ka heshaa, madaxweyne? Ma game baad dadka ciyaarsiinaysaa oo cover up baad wadaa? Sidaas cheapka ah intaad diyaarad yara celisid, sidaas miyaa rabtaa dadka inaad ku qancisid tallaabuu qaaday madaxweynuhu in la yidhaahdo? Itoobiya waxaad nagaga celin kartaa kow, diyaaraddeedoo la mamnuuco oo dalkao dhan laga mamnuuco. Waxaa la wadwadaa inuu Abiy Axmed qorshaynayo inuu ka dego Hargeysa ama Berbera. Haddii diyaaradahooda la mamnuuco, maxaad gudbi karta diyaaraddu? Inay diyaarad dagaal ku tagaan waa suurtagal, laakiin diyaarad commercial ah iyo mid kale oo jet ah oo ganacsi ah midkoodna ma tegi karo. Maxaa yeelay insuranceigu ma ogola diyaarad ku xadgudubta hawo aan loo ogolayn inay iyagu cover gareeyaan oo ay insurance u ahaadaan. Kuma dhacdo diyaarad inay halka aado sharci iyo insurance leh. Diyaarad dagaalo iyagu ay leeyihiin oo aan insurance ku jirin waa suurtagal inay ku tagaan. Markaasna waxaa bannaan, madaxweynuhu, in la soo rido diyaaradooda. Inaad marka ku baaqdaan ee soo saartaan mamnuuc aad mamnuucaysaan diyaaradda Itoobiya, diyaaradaheeda oo dhan hawada ka mamnuucdaan, iyo even diyaarad ka timi dhanka Itoobiyaba inay dalka soo geli karto, in markaad mamnuucdaan, markaasaad run iyo daacadnimo ummadda Soomaaliyed ugu adeegeysaan. Maxaa idinka hortaagan? Hawadiina idinkaale, amarkeeda idinkaale, sharcigeeda idinkaale, cid idinkula hadli kartaa ma jirto. Madaxweynow, sidaa isu dhaan, ceeb weeye waxyaabaha qaarkood. Kuwiina la taliyayaasha iyo taageerayaasha waa madaxweynaha. Waxaa kani wax la fiirsan kara maahee. Madaxweynaha waxaad tidhahdaan waxaan jooji. Waxaad kala hadashaan ummadda Soomaaliyeed hantideedii qaran iyo magaranaysaa dhaxalkeedii, inuusan madaxweynuhu dhaqaale yar siisan, inuusan siisan baqdin uu ka baqayo Imaaraad, inuusan siisan cadaadiska iyo pressureka international communitygu ay leeyihiin "You need to de-escalate." Adigu inaad hoos u dhigtid colaadda lagaa rabaa. Oo si anigu colaadda hoos ugu dhigaa, maanaa colaad wada? Colaadda Itoobiya wada, iyadaa la rabaa inay la hadlaan. Qofkii la hadla marka hadduusan iska dhicin karin madaxweynuhu, uusanna dhihi karin la hadal cidda u baahan in lala hadlo, aniga maayo, waa Etoobiye, anigu duulaan kuma ahay Etoobiya dalkeeda iyo dadkeeda toone, iyadaa duulaan dalkayga iyo dadkayga ku ahe, iyaga la hadla hadduusan madaxweynuhu odhan karin, idinkuna aad sidaa kula talinaysaan, waa nasiib darro. Waxaad ku suntanaan doontaan taariikh madow oo ah xilligii ummadda Soomaaliyeed hantideedii qaran iyo dhaxalkeedii, ma garanaysaa, la bannaystay oo gumaysigii waagii tii uu bixiyey, inagoo inta ka yar oo ka tabar daran oo ka aqoon yar.
Tii u bixiyey bay ka fool xumaan doontaa, maxaa yeelay aqoonteedii baan leenahay, waa iska dhicin karnaa Etoobiya oo difaac iyo awoodba waa leenahay. Madaxweyne waanu ku dhawaaqaa wax alla wixii diyaarada oo ka yimaada dhanka Etoobiya ee soo gala hawadeyda waa ridaya. Inta hadduu yidhaahdo diyaarad ganacsi oo soo geli karta oo insurance leh haba yaraatee ma jirto. Hadday soo gashana waxaa la ganaa number one, waxay gafaysaa ama waayeysaa difaaca iyo insurancega ay leedahay, way gafaysaa ko. Labo, waxaa la ganaaxayaa lacag aada u tiro badan ayay ganaaxaysaa. Hay-adda duulista adduunka ayaa ganaaxi doonta. Marka waxaa ku imaanaya dhaqaale burbur Etoobiya oo hadeerba sakaxadda ku socota, dhaqaale burbur ay weydo cid ay ka qaado dalka una qaado Soomaaliya, oo completely ay waayeyso ganacsi aada u tiro badan. Waxay waayi doontaa jaadka. Jaadku inuu dhulka ka soo galo, baabuur kusoo galo maahe, haba yaraatee hawada kama imaan doono. Arrintaasina waxay cadaadis saari doontaa caqligiisa inay usoo celiso ninka la yidhaha Abiy Axmed, oo hadda nin waalan u eg oo iska ordaya. Madaxweynow, dowladnimo muuji, shaqadaadana qabso. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.